يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay qisooyinkii ambiyada calayhim assalaam. Waxaynu gudagelaynaa maanta xalqadii lixaad ee ka mid ah xalqooyinkii aan ugu talagalnay inaan uga waranno qisooyinka ambiyada. Walaalayaal, shantii dersi ay noo horumartay ama shantii xalqo waxaa ka mid ah, anagoo ka ishaarayna intaanan qaadan cashir hor leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ugu horreeyey oo abuuraa wuxuu ahaa carshiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga ayuu abuuray. Ilaahay carshiga markuu abuuray, wuxuu abuuray qalamka. Qalamkii Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi qor. Qalamku wuxuu yidhi, maxaan qoraa? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qor waxa ahaanaya iyo waxa ahaan doonaba. Qalamkii marka la faray arrinkaa inuu qoro waxa ahaan doona iyo waxa ahaanaya iyo ajashooda 50,000 ay sano ka hor intaan la abuurin ciryaar iyo dhul, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in la abuuro markaa kadib ciraryaal iyo dhul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ciraryaal iyo dhul. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah reer Banu Tamiim ayuu yidhi, bishaare iga aqbala. Waxay yidhaahdeen, waad noo bishaartay, waa noo bishaaraysay rasuulka Allow, nasii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa waa ka aamusay. Ree Yaman ayaa u yimid, marka ayuu yidhi, ree Yamanow, bishaarada aqbala. Markaas yidhaahdeen, rasuulka Allow, waa aqbalnay, noo sheeg arrinkan iyo siduu ahaa koonkan iyo sida lagu jirsiiye macnaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ayuu u warramay Alle subxaanahu wa tacaala inuu ahaa ilaahayna uu jiray. Marka ayuu u warramay Alle subxaanahu wa tacaala inuu abuuray qalamka, amrayna qalinka inuu yiri, markaa ilaahayna amray qalimka inuu qoro waxa ahaanaya waxa ahaan doona. Cilmiga iyo kheyrka ayuu baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggii reer Yaman ahaa iyo saxaabadii la joogtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu yidhi, inna kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba annaga waxaan u abuurnay qadar. 50,000 oo sano ka hor ayaa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray qalinka inuu qoro intaan la abuurin ciraryaal iyo dhul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciraryaal iyo dhul ayuu abuuray. 6 maalmood gudahooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, sida qur-aanka kariimka ah Ilaahay nooga warramay. Ilaahay markuu abuuray ciraryaal iyo dhul, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu abuuray abuur, abuurka oo ah jin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamiga ka hor ayuu jinka abuuray. Waljaanna khalaqnaahu min qablu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Jinkii ayaan abuurnay, horey ayaan u abuurnay, macnaha aadamiga ka hor. Jinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dhulka u abuuray waxay ahaayeen kuwa dhulka fasaadiya. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay fasaadka ku hayn jireen. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka eri jirtay oo bannaanada iyo meelaha kale u eri jiray. Jinkaa asaga waxaa ka mid ahaa Ibliis. Ibliis jinkii malaa'igta ay qafaashay ayuu ka mid ahaayo, malaa'igta agtooda ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu abuuro abuur aadami lagu magacaabo.
Waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Xalqadan inoo hormartay waxaan uga soo warannay aayaadka tilmaamaya Aadam abuuristiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Aadam abuurayey, malaa'igta ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Aniga waxaan yeelayaa dhulka khaliifa." Malaa'igta waxay yidhaahdeen: "Allahuma waxaad yeelaysaa kuwa fasaadiya dhulka, dhiiggana ku daadiya." Malaa'igta arrinkaa waxay ku ogaatay, ay yidhaahdaan, jinka ayay horey u arkeen. Waxay is yidhahdeen dariiqii jinka weye. Aadamigana Ilaahay waa fadilo. Waxaa ka mid ah rusushii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay, waxaa ka mid ah dadkii saalixiinta ahaa, kuwii Ilaahay caabuday. Ilaahay aadamiga waa karaameeyey. Nebiyulaahi Aadam calayhi salaam ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray qabda oo ka soo qabtay dhulkoo idil. Dhulkana waa uu kala duwan yahay caradiisa, cara cad iyo cara madow iyo cara gaduud, hadba nooc wey. Caradaa kala duwan ayaa laga abuuray Aadam calayhi salaam. Aadam duriyadiisii marka sida dhulka u kala duwanaa ayay u kala duwanaadeen, mid cad iyo mid madow iyo mid gaduudan iyo mid dabeecad wanaagsan iyo mid dabeecad xunba way iskugu jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Aadam uu abuuray, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Aadam markii la abuuray dhirirkiisa inuu ahaa 60 diraacan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khalaqa Allahu Aadam wa duuluhu 60 diraaca." Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu abuuray, dhirirkiisana wuxuu ahaa 60 diraac. Wuxuuna ku yidhi: "Orodoo baxo, malaa'igtaa u tag, waxaadna dhegaysataa waxa ay kugu salaamayaan." Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu abuuray, waa uu baxay, malaa'igtii ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Aadam calayhi salaam markuu malaa'igtii salaamay, malaa'igtii salaamta waa ay ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Assalaamu calayka waraxmatullah, nabaadiila dushaada ha noqoto iyo naxariista Ilaahay." Waxay ku zaa'idiyeen waraxmatullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid walba oo jannada gelaya suuraddiisa iyo muuqaalkiisa inuu yahay muuqaalkii Aadam, macnaha quruxda iyo dhirirka. Abuurkay saa u quruxda badnaa iyo dhirirkii Aadam dadka mar walba waa ka nuqsaamayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Falam yazil alkhalqu yanqus," kama suulin khalqiga iyo abuurka inuu nuqsaamayo, xata alaana, ilaa hadda. Macnaha mar walba waa sii yaraanayaan dadka, zaman walba iyo waqti walba dadka waa isii bedelayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo waramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Aadam abuuray inuu balan adag ka qaaday duriyadiisa ayadoo ku sugan dhabarka Aadam. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha aqada almiithaaqa min dahri Aadam calayhi salaam." Yacni dhabarka Aadam ayagoo ku sugan ayuu duriyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala balan ka qaaday, balankaa oo ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaada u khaalis yeelaan. Aadam dhabarkiisa ayaa laga soo saaray duriya walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Miyiinaan ahayn Rabbigiin? Qaaluu balaa. Waxay yidhahdeen: "Iska badaaya, ha, Rabbigeena ayaa tahay, shahidnaa, arrinka ayaa marakanna." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "An taquuluu yowma alqiyaama inaa kunna can hada ghaafiliin." Waxaa arrinkan loo yeelayaa, balankaana loo qaadayaa inaan u oran maalinta yowma alqiyaama arrinkan ghaafiliin ayaan ka ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala balanka ayuu ka qaaday aadamigii dhabarka Aadam ayagoo ku sugan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaan soo caddeynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray malaa'igtaana uu salaamay in Rabbi jala wacalaa malaa'igtii uu faray inay u sujuudaan Aadam. Malaa'igtii Aadam markay u sujuudeen, waxaa ku dhex sugnaa Ibliis oo jinka ka mida. Ibliis waa uu diiday inuu Aadam u sujuudo. Waxaan ka soo warannay halkaa inay ka bilaabatay cadaawaddii uu u qaaday Ibliis aadamiga. Cadaawaddaas Ibliis aadamiga uu qaadayna baaqi ay tahay ilaa qiyaamaha oo ka dhacayo. Ibliis inuu ku dadaalayay Aadam calayhi salaam inuu dhibaateeyo iyo duriyadiisaba. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu abuuray, malaa'igtiisana uu faray inay u sujuudaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam feertiisa wuxuu ka abuuray Xaawa.
Ilaahay subxaanahu watacalana qur-aankiisa kariimka ayuu ku caddeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yihi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Dadow, ka baqda rabbigiina idinka abuuray hal naf keliya, nafta xaggeedana ka abuuray lamaanaheeda. Macnaha nafta lamaanaheeda laga abuuray waa Aadam calayhi salaam, nafta laga abuurayna waa Xaawa. Xaawa waxaa loo yiri waxaa laga abuuray waxaa weeye mid nool oo ah Aadam calayhi salaam. Nabilaahi Aadam feertiisa ayaa laga abuuray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo dacfigooda markuu ka warramayay wuxuu yidhi: haweenka wanaag iyo khayr isku dardaarma, maxaa yeelay haweeneyda waxaa laga abuuray feer, feerahana waxaa ugu qalloocan ayuu yihi midda ugu sarreysa. Shaahidka waxaa weeye xadiidka dumarka wuxuu noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga abuuray feer. Macnaha waxa weeye Xaawa ayaa laga abuuray feerta Aadam calayhi salaam. Feerahan waxaa ugu qallooc badan ayuu yidhi midda ugu sarreysa. Haddii aad doonto inaad toosiso feer qalloocanna waa ay jabaysaa. Haweenkana saa oo kale qallooc kama suulaan, haddii la damco in la ta'diibiyo oo la toosiyana waa ay jabayaan, jabkoodana waxaa weeye furiinka wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yihi dumarka mid kala dhaqmaya isagoo hadlaya, haddii aad la joogayso ku raaxaysanaysa, waxaa kula joogi oo aad kula raaxaysan ayadoo qallooca ku sugan marna kuu toosi mayso. Shahiidka xadiidka cadiimka walaalayaal waxaa weeye haweeneyda asalkeeda in laga abuuray feer qalloocan oo ah feertii Aadam. Haweeneydana waxaa weeye Xaawa. Nabilaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa waxay ku sugnaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqadii iyo naciimkii uu ku galladaystay, jannaatu naciim, doog iyo cagaar, daara aada u sarsareeya, barwaaqada jannada ayay ku dhex jiraan. Aadam iyo Xaawa halka ayay ku nool yihiin. Nabilaahi Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisa Xaawa waxaa loo ogolyahay geedaha jannada oo idil mid alla midkay doonaan inay ka cunaan, biyaha jannada ay cabaan. Waxaa laga reebay un geed, halkaa geed un baa layidhi ha u dhowaanina, inta kale waa loo ogolyahay. Nabilaahi Aadam iyo Xaawa barwaaqada ayay ku sugan yihiin, lamaanaha naciimka ayay dhex dabaalanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala geladiisa. Ibliis cadaawadiisii ayuu wadaa, fidnadii ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa Aadam iyo sawjadiisa Xaawa inuu fidneeyo, waswaasiyo, ka soo saaro jannada. Ibliis wuxuu waswaasinayaa Aadam iyo Xaawa, wuxuu iskaga dhigayaa nin naasixa, nin wanaagsan, sida Rabbi subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka inuugu caddeeyey. Wuxuu iskaga dhigayaa naasix, mid la doonaya wanaag. Geedkan wuxuu u tilmaamayaa inuu yahay mulki iyo boqortooyo aan dhammaanayn, inuu yahay geed ah shajaratulkhuldi oo hadday cunaan ay sii waarayaan oo nicmadan ay haystaan ay sii daa'imayaan. Waswaaska wuxuu la soo maray sida axaadiista ay tilmaamayaan dhanka Xaawa. Xaawo weeye midda ku dhiirigelisay Aadam calayhi salaam inuu geedka cuno. Xadiid nabiga laga wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: haddaysan jiri lahayn reer Banu Israa'iil, hilib ma qurmeeno, isma bedeleen marka la kaydiyo. Oo macnaha xadiidka uu yahay reer Banu Israa'iil inay ahaayeen hilibkii Ilaahay u soo dejiyey, manigii iyo salwihii ee aadka u wanaagsanaa, Ilaahayna uu faray inay markaaba cunaan, kuwii keydiyey markaana uu ka qurmay. Haddaysan ayaga ahaan lahayn hilib maba uusan qurmi lahayn ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi haddaysan jiri lahayn Xaawa, haweeney ma aysan qiyaami lahayn sawjkeeda. Khiyaanada halkaa la tilmaamaya culimmadu waxay yidhaahdeen ulajeedka waxaa weeye waswaaskii Ibliis uu ku waswaasiyey inay cunaan geedka labadooda. Marka haween walba marka oo halkaa ka ahaada oo maaragtay aadami ah, waxaa lagu yaqaanaa ninkeeda inay wax ka dhaadhicin karto, wax ka bedeli karto. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ayuu ka waday. Xaawa xaggeeda ayuu soo maray inta badan Ibliis, labadoodana waa waswaasiyey. Geedkii iyo shajaradii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay Aadam iyo Xaawa, Ibliis markuu waswaasiyey kadib waa ay cuneen. Ilaahay subxaanahu watacaalana arrinkaa waa uu ka canaantay. Waxaynu soo barannay Rabbi jalla wacalaa inuu ka soo saaray jannadii, dhulkana usoo hoobiyey. Dhulkaa loo soo hoobiyey ee dhanka la yiri u hoobtana halkaa ayay kusoo degeen. Aqwaal ayaa ku jirta oo qaarkood waxay yihahdeen dhulka iyo Hindiya ayaa lagu soo hoobiyey, qaarna waxay yihahdeen buuraha Maka buur ka mida. Walcilmu cinda Allah. Aadam iyo Xaawa Ilaahay subxaanahu watacaala ayay usoo laabteen markii gefkaa ay ku dhaceen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Waxay yihahdeen Rabbiga yagow, nafteena ayaa dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, Ilaahay waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray kuwa ka mid a. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Aadam iyo Xaawa inay Ilaahay usoo laabteen, Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigooda uu dhaafay. Qof walboo qalad ku dhaca, qof walboo gaf ku dhaca, waa inuu halkaa xasuusto, Ilaahay subxaanahu watacaalana usoo laabto, Ilahay addoonkiisa usoo laabta, dembigiisana ictiraafa. Inta aysan nafta kalxamaha u imaanin Ilaahay u toobadkeena, ama qorax intiisa kasoo bixin halkay u dhacdo, Ilaahay toobadiisa waa aqbalaya. Qisada cadiimka ee inoo hormartay haddana wax ka mida aan maaragta dib ugu laabanay, walaalayaal, waxaan ka faa'iideynaa cibro qaadasho. Waxaynu ka qaadanaynaa aadamiga inuu gafayo, Ilaahay subxaanahu watacaalana addoonkiisa usoo laabta una toobadkeena uu jecel yahay. Abuunaa Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisa Xaawa markii gefka ay ku dhaceen, qaladkaana uu ka dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala ay usoo laabteen, Ilaahay toobadooda waa aqbalay. Waxaa halkana lagu caddeynayaa aadamigii inuu gafayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Alle subxaanahu watacaala ayaa yidhi: ilma nebi Aadamu, inakum tuqdi'uuna bileyli waannahaar, adinku waad gafaysaan habeenkii maalinka, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana dembigoo idil ayaan dhaafayaa, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista, waa idiin dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu noo tilmaamayaa inaan gafayno, inaan qalad ku dhacayno. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu naga doonayaa inaan usoo laabanno, Ilahay dembigeena waa u dhaafaya. Cibradan ka qaadanayno kale waxay tahay Ibliis cadaawadiisa. Ibliis cadaawaddii uu qaaday maalinkaana maaragtay uu ku dadaalay in Aadam iyo sawjadiisa uu waswaasiyo, ilaa hadda aadamigu waa waswaasinayaa. Waxaa looga badbaadi karaa Ibliis waxay tahay dikriga Ilaahay oo la badiyo, adkaartoo la badiyo. Waa dhufayska adag ee looga gaashaaman karo Ibliis. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay in bini aadamka uga soconayo halka dhiigga uu maro, majra dam ayuu ku socdaa. Qofka waa waswaasinaya, qofka waa uu dhibaya. Waxa looga badbaadi waxaa weeye dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed meelahay u badan yihiin jinka iyo shayaadiinta, nebigu wuxuu faray adkaarta in la badiyo, sida markii xaaje la gudanayo oo la aaday halkii lagu xaaje gudanayay in la yihahdo allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Sidaa oo kale marka masaajidka laga baxayo in bisinka Ilaahay lagu baxo, guriga markii laga baxayo in la yihahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkaasoo kale shaydaanka waa ka fogaadaa, Ibliis waa ka fogaadaa. Walaalayaal, marka in adkaarta aan laasinno, dikriga Ilaahay aan badinno, ayaynu halkaa ka qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana markii gaf ou dhacaa loo laabtaa. Waxaynu soo barannay oo aan kusoo tilmaamnay xalqooyinkii noo hormaray Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisa Xaawa in markay dhulka yimaadeen oolaaddii inay dhalaan ay bilaabeen. Xaawa inay ilmaha u dhalaysay too amaan oo ay u dhali jirtay mataano. Ilmihii ay dhali jirtay waxaa maaragtay ay ahaayeen kuwa wiil iyo gabar ahaada, labada mataano waa la isweydaarinayey. Ilmaha la isweydaarinayey waxaa ka mid ahaa Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil iyo Haabiil waxaan soo baranay inay isdileen. Ninkii wax dilayna uu ahaa ninka weyn, wuxuuna dilay midkii yaraa ee ahaa Haabiil, gabadha sababteeda oo doonayay inuu guursado caloosha kala soo baxday. Arrinka iyo nidaamkana arrinka oo aanan ahayn. Qaabiil iyo Haabiil markay isdileen oo ninkii ahaa Haabiil la dilay oo dilay Qaabiil, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u hibeeyey wiil la yidhaahdo Shayth. Shayth waa midkii saddexaad ee ubadkii ka mid ah Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Shayth calayhi salaam Macnaha Shayth waxaa weeye hibatullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis laga soo guuriyey qaar ka mid ahna waxay tilmaameen inuu ahaa nebi saxiifana Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo kusoo dejiyey. Nebillaahi Shayth Aadam mid ka dhaxlay uguna shabihidda badnaa ubadkiisa ayuu ahaa, asaana u galay wiilkii la dilay booskiisa. Macnahana waxaa weeye hibatullah, ilaah hibadiisa, ilaah yaa u hibeeyey Aadam Shayth markii la dilay Haabiil kadib. Wuxuu u dardaarmay Aadam calayhi salaam markuu xanuunsanayay agteeda Shayth in howsha iyo maamulka uu kala wareego. Waxaan soo baranay Aadam aaskiisa iyo diyaarintiisaba iyo ku tukashadiisaba ciddii nadaamisay inay ahayd malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. Waxaa howsha iyo maamulka la wareegay marka Nebillaahi Shayth calayhi salaam. Waxay soo guuriyaan culimmada ka waranto qisooyinka ambiyada Qaaruun, ninkii ahaa Qaabiil, inuu ahaa mid dega dhanka iyo dhulka buurihiisa, Nebillaahi Shaythna inuu degayay dhanka dhulka. Duriyada Shayth inay yihiin duriyo wanaagsan, Qaabiil kuwa ka tarmayana kuwa shaydaanka ku badan yahay inay ahaayeen, shaydaankana uu baray kuna waswaasiyey heesaha iyo fasaadka. Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa marka uu fasirayo saxaabiga la yidhaha Ibnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu odhanayaa duriyada Qaabiil waxaa ku badnaa fasaadka iyo munkarka iyo qaawanaanta iyo heesaha, kuwa Haabiilna kuwa Shaythna waxay ahaayeen kuwa wanaagga iyo khayrka ku badan yahay. Waxaa dhacda marka sida loo tarmayo loo badanayay in isdhex galeen, halkaana fasaadkii iyo xumaantii iyo heysihii ay barteen qoladii Qaabiil ay soo gaarsiiyeen duriyadii Shayth calayhi salaam. Shayth marka ayuu la diriiray kuwaa munkarka iyo xumaanta waday ilaa uu ka sifeeyey munkarka iyo xumaanta iyo heesaha mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigaa cid maarata cibaadada la wadaajisay ma aysan jirin. Walaalayaal, insha Allah halka ayaan kusoo gunaanadaynaa xalqadeennii lixaad. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.